Okay, mar kale yaan codka idinkugu celinayaa, dhegeysta.
Aniga ciwaankeyga markaa caanku dhiibayay oo koodka u yeerinaya, qof kaloo awood u lahayd inuu galmaysan jirin. Daar Calisona ciwaankeyga uma dhiibin, Kuwiisosoyna ciwaankeyga uma dhiibin. Asiga keliya aa ciwaankeyga haya. Cid kale oo bil-aadan oo awood u lahayd inay aniga akoonkeyga soo gashay ma jirin. Waxwayuusan iska baryeelin, way ku caddahe. Maxaa la dhihi jiray, Daar Calisona uma dhiibin, Kuwiisosoyna uma dhiibin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waa idin shidaa, codka la hayaa waa idin shidaa, laakiin arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaan ka hadlaya waxaa weeye ninkii laa wiilka adeerku ahay ama wiilka adeerku ahay ama walaalkay caankan ka hadlaya arrintiisa. Horta xala qosol cidilay ninka garyaqaan ee u tagay, garyaqaan waa wareeray. Cunuga meel loo raaca markuu hadlayo ma laha, waa bodboda. Haa, aniga waa qof moogtahay oo xaq bini aadam ku maqanya moogtahay, waa bodboda. Marka haa, aniga sideedaba horta inaan hadlaan rabaa, inaan qof cay ma rabo, aniga saan waaye. War horta wax ma haysaa adigu? Aniga sideedaba aniga horta waa dhaaraha, horta inaan dhaartaan rabaa, aniga horta codna waa hayaa. Aniga war adeer macaan, horta wax ma haysaa? Ninka wuu wareer, garyaqaana uu ku wareeray. Dhegeysta marka issue-gaan ka hadlayo, horta dhegeysta. Horta issue ku saabsan Xayaat in ciwaankeeda laga jabsaday wax iniga yimid ma ahayn. Wuxuu ahaa war Xayaat ka yimid oy Xayaat sheegtay. Salaan sar tabaarak landheer landheer tabaarak salaam 104-ta. Xayaadaa sheegtay warkan. Markay sheegtay, Jabraa qol soo furtay, wuxuu yidhi caanka ayaa mataqaanaa gabadhi dhacay oo ciwaan ka dhacay oy leedahay ciwaankii uga dhacay, caanka iga dhacay leedahay. Waxaa kaloo soo hadlay abtigay Cabdullaahi Yare oo qol soo furtay oo wuxuu yidhi gabadha waxeedii caankaa ka dhacay. Kadib caanka socdaa i yimid, wuxuu dhahay: "Adeerow, ii keen," buu u yidhi. "Ii keen," buu yidhi. "Gabadhii saasay leedahay, ii keen," buu yidhi. Gabadhii baa intuu keenay ninkii hadalka waa laga habaaray ama waa qof been badane. Ninkii wuu isku dhex yaacay, balalala, aniga saan waaye, adeerow saan waaye. Hadalkiis meel aan u qaaday aqoon waay, waa ku wareeray. Wixii baan dabagala, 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 dabagalay. Waxaa ii caddaatay inuu ciwaankii gabadha haysto. Aniga iyo Hani Gorod iyo ugaaskayga oo nin sharaf badan ah, ugaaska la yidhaahdo ugaaska Abubakar Culus, iyo wiilkayga Nuuna adeerka u ahay ayaa mataqaanaa aan soo saarnay group iyo Xayaadii. Waxaan dha: "Adeer, waxaan way kugu cad yihiin, adeer macaano, iska sii gabadhaan, dad tolaha la yahay, iska sii." Maya ee aniga marka horta xoogaa waa noo soo rajuucay. Marka dambe waa nagu booday. Ani kadib lawyer oo Ireland joogaan aan la hadlay oo hadda ka shaqeeyay maxkamadda kiiskaygii oo akoonkayga hore ka shaqeeyay. Marka kan maaha akoon violation loo xiray, waa akoon la xaday. Marka macluumaadkaa u dir, waxaan ku dhaha u dir, way baarayaane. Ninkan wuxuu sameeyey habeenkii markaan la hadalnaba usernamekii u bedelay, usernameka dhan ee ciwaankuu bedelay. Okay, waa soo baara, waa soo baara, waa soo baara, waa soo baara, waa dabagalay, waa dabagalay. Daraad waa isu kala lawyerkayga email isoo qoray uu sheegayo in laga use garaynaayo ee TikTok ay kusoo jawaabeen. Detail badanaa u baahannahay, qofkii iska lahay baan u baahannahay, waxaan u baahannahay, saasaan u baahannahay. Laakiin waxaan caddayn karnaa in YouTube-kan bahalka TikTokan deactivate lagu sameeyey oo looga jaro lacagta laga bixiyey Maraykanka, oo qof user oo jooga Maraykanka uu lacagta ka bixiyey. Hadalkaas markuu caddo, hadalkaas markuu caddo. Marka waxyaabaha kale ee wiilkiinu uu qalad galay ee caddaynaysa waxaa ka mid ah nin kale oo abgaalaho meelahaas jooga gabadha wax la duubi jiro wacay oo codka duubay oo ku raftay.
Wuxuu kaluu yidhi Queen Soo Sooyey naagta gabadhaas aqoonin buu yidhi, ayadaa qaadatay ciwaanka oo hayso. Fiiriya hadalka beenta. Wuxuu kaluu sameeyey wiilku ilaa xalay intuu u tegey ciddii Sacad ma dhihin, ma taqaannaa muu dhihin maxaa laygu heystaa iyo ma taqaannaa inaan gar
Anfici daawo ku tirsana iga bixi.
Haye.
Dhowr iyo toban maalin kadibna ciwaankayga hawaduu ka baxay.
Ah. Fiiri hadda, fiiri. Fiiri.
Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Xayaa Daahiro.
Haye.
Waxaa ku tiraahdaa weliga ciwaanaan leedahay soy soy ma u dhiibtaba ma kaa qaaday?
Waaba weydiiyeba, waa taa ku maqlay hadda ku sheegay, dhegeyso.
Ma Soo sooy walaa Daahir Calasow qofna aan ciwaankayga ma
Waa salaamaya Xayaat.
Hadda soo sii su'aala gabadha weydiisay ama soo sii mudgal.
dhiibin.
Haye.
Haye, Xayaad u dhegeyso, la hadal Xayaad, haye, la hadal soo sii.
Soo sooy iyo Daahir Calasow weligay ciwaankayguma dhiibin. Maxaa fuusta laiskugu riixoya?
Wallaahi wabillahi taala weligeed sayna ugu dhiibi kartaa.
Ani ciwaan uma dhiibin.
Waa mahadsantaha Xayaada, intaasaa muhiima.
Aniga markay rabtay inay ciwaanka ii dhiibto soo wacda, waxaan ku yidhi adeer lacagtan yuuray noqone, waa tan markhaati ka taha, lacagtan yuuray noqone, hadhow markay yuuro noqotona dollar loo bedela lacagta, wax badan baa kaa go'aaya aan ku dhahay.
Ahey. Waa sax, mana kuu dhiibin markaasna.
Waxaad idhi raadso Ilhaan Cali raadso, ama waxaan dhahay Ikraan Cali raadso, ama Nataasho raadso.
Ayada xitaa uma dhiibin.
Haa, gabdhaha ree ayaa la raadso ee adeer u dhiibaan dhah, mana ii dhiibin.
Anaaba taas caddeyn kara we oo caddeyn u ahayd.
Soo iskama dhaaf warkay soo sii ma taqaanaa? Soo sii maba taqaanid, soo isku arkis ma soo sii taqaan?
Ma u dhiibin ciwaankayga, maya. Ani halkaas maalin soo iigu horeysa isla hadalnay. Kadibna waxuu ahaa maba ciwaankayga ma u dhiibin, ciwaanna maba ka hadlinbo.
Ha, dadka marka cunug habeenkii inta ku soo wacay caanka ma ku dhahay xayaaday akoonkayga qaado abaayo ma ku dhahay?
Wuu i dhahe adeer macaan akoonkayga qaado i dhahay. Waxoo kaleeto i dhahay lacag haddaa u baahan tahane sacadaa kaaga soo aruurinaada. Dee ani waxaa dhahay ciwaandooda uma baahan, lacag hadda la soo aruurina uma baahan, teydayaa rabaa dee oo ciwaankayga iigu jirtay.
Haye haye.
Muxuu la gariiraa de ani ii dhahay ciwaankayga ku siinaa, hebelooga ku siinaa, lacagaa laguu soo aruurinaa. Dee ani inuu dhaha maaha, wayba ku caddaa already.
Fiiri. Ninkan uu hadda cod ka duubay ee sheego kale xagoo naga soo galaa ifahansi qisadan xagoo ka soo galaa?
Yacni Se aan ma aqaan meeluu ka soo galay.
Waa sheego kale miya adigoo ciwaan kuu hayo xagoo ka soo galaa? Ma adigoo ku yahay?
Maya, ciwaan iima haayo.
Waa sheego kale, ma qofka wax u dhiibatay qofka wax u dhiiban kala og yahay? Sow asaga arrintan u dhex geli karaa oo u dhihi karaa ma ku soo heshiiyeen? Sow arrintan maxaa keenay inuu yidhaahdo hebelaa cod u haya, hebel waxa u haya, hebel baasword u haya? Intee ka soo gala sheekada?
Waa hore ka hadlaa, hadda ma aha wuxuu ka hadlayo.
Haye.
Wax waa hore anoo maxaa la dhihi jiray already, 2024 eeda maleyna maroo taleefon iga halaabay, tiimka dhan ciwaankii ka kiciyo, maxaa la dhihi jiray taleefanadooda. So marka aniga ciwaan taleefonkaygana yani taleefon soo gatane ayaga dhan da ofa iska dhehe.
Ah, maya.
Waa hore waa hadda ma dhoweyn.
Maya, anaga naga hadlaaba micnaha anaguna jaajgarayna uu leeyahay Daahir Caasow baa u hay iyo soo u haysa iyo waxaasuu leeyahay, micnaha anaga xagee ka soo galna?
Maya adeer macaan, de anaa caddeyn ah qofka xoolaha lahaa soo ani miyihi.
Ha.
Anaa caddeyn ah qofka u dhiibiyo qofkii kale anaa kala aqaano.
Sax waay, adi qof aan ahayn.
Adiga kuuma dhiibin.
Soo dhigaba codkii ee qolkaaga markay saarneed ee dhehaysay anaa kula soo hadlay, ciwaankayga adaa kuu dhiibay, cid kaloo ii haysa midna ma lahan, weliba anaa xanuunsan oo daawooyinkii ii sheeg muxuu ahaa aan dhahay ii soo dir libaaxyo ku gadatay. So marka ninkan caanka la leeyahay waa tug tug dhale hadha waa ka dhooqaysanaya.
Maya maya, waxba caymay, laakiin asaga sharciga asaga fiiri.
Dhooqanaydu waa hadhow markaan leefkayga soo galo.
Fiiri. Wiilka adeeraan u naha waa sax, waa familkeena, laakiin anagu dhaqankaas dhaqan Sacad maaha, sababtoo ah gabar xanuunsan oo haddana ay ilma adeer yihiin oo shalay garab istaago oo caawinayo seebuu u damaaci karaa?
Warxaankan asagii gabray ku maqan tahay anaa wax
Mida kale mida kale adeero i dhegeyso.
Jabra kuma jiro, Jabraha qoorta u gelin.
Waa ku jiraa
Maya, no, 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 annaga qaa'ina ma rabno. Fiiri, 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 gabadhan jabra wax uma dhiiban. Hadalka mogta in dadka la daleeceeyo social lama rabo mogta.
Uma dhiiban, laakiin xoolaha waa laga soo Waa lagu soo wareegay.
No, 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 no. Wallaahi hadday u dhiibi lahayd jabra inuusan ka qiyaami lahayn oo wallaahi yaan ku dhaha. Ha. Lama rabo inaan dhahno qofkaas oo sicabtii fuusta ku riixa. Waxaa la rabaa xaqiiqada wiilkan inuu wixii qaato. Waxaan ku fahmay mataqaana marka hore kow, hadda waa la soo ogaaday, wax walba way socotaa, process waay. Laakiin maxaan ku ogaaday? 25 jeer kusoo wacaa: "Adeer hay, kayga ma siiya? Adeer hay, maxaan sameeyaa? Adeer, lacag moo aruurinaa? Adeer, cadow waan leh." Waay haddaad waxba mataqaan ka qaadan, maxaa intaasoo kurbaa u
Lacagta lagu keenaa la iska rabay dee.
Okay, wuxuu kaloo dhahaa Daahir Calasow ayaan cod ka hayaa. Carar sida codiga haya, carar. Daahir Calasow codaan ka hayaa dhaha, carar hadduu nin ragaya, anaa adeerkiisa, anaa u fasaxay, anaa ku qalbisan. Hadduu ani aan qof bini aadana weligay khiyaanihiis ka qayb gala ama hadal xun iri, carar ha shido. Lama rabo mogtahay habar maseysan warkaas kuma jiro. Ani waxaan ka hadlayaa hadduu
Meesha weelka ma horta qofka beenta badan waxa lagu yaqaana mataqaana Daahiro. Maanta dhan wuu dhaaranaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadhaas maskiin waa la dhacaa moog sayso yahay odagii Daahir ahaa yahay, walaahi codada inta ku haya haddaan shida waa la ceeboobaya.
Fiiri, dhegeyso.
Waxa lagu yaqaana maanta dhan waa dhaaranaya.
Fiiri.
Dhaar kama baxaba.
Fiiri, maanta asi oo dhan xagguu aadaa, xagguu aadaa, wuu soconaa. Qofka xataa wareysaan wareerina, warkuu isku qasaya. War annagaa u galnay si waatanaa weydi aniga ee nuune ugaaska ABC hani gorad si oo tolnimo leh aan ula hadalnay group iyada waa soo gelina xayaat habeenkii waxay sotaa. Waxaan dhahnay adeero macaano, waxaan iska celi, bixi, waa la ciyoodila, iska bixi ya sababtoo ah gabadhu gabadh xanuunsan waay. Suu gabadh xanuunsan wax uga raadinayo ha. Marka waxaa waye anaga ani ma aqaano horta wiilkaas. Codkan wuu dheer yahay, yaana waqtiga kaa lumin. Sheekaa idin hayaa. Maanta taariikhda meeqa waay? Xisaabiya taariikhda maanta meeqa waay? 9-ka bisha February ma tahay maanta? Taariikhdu ma tahay 9-ka bisha February? Ha layga qoro. Adduun iyo aakhiraba qofkaa maskiinka ee xanuunsanaya, ninkaa dhibku u geystay wiilkaa, ama ku farax ama ka nax baa ka soo baxee. Adduunna waa uga soo baxee, sharciyana dhibaataa ka soo gaari doonto, diiniyan iyo bini'aadanimo iyo xaqna, xaq ahaanna way uga soo baxe, aakhirna way uga horrayne. Anuu marka waxaan rabaa tolkayga Hawiya inaan la hadlo, tolka Hawiyo dhan inaan la hadlaan rabaa, u sheego Hawiyow, aniga nin qamarjiyo iska soo dhiiqaystaan ahaa oo mataqaanaa iska hadlo, wax iska sheeg sheego oo mar madaxda soo garbaasho, marba wax garbaasha. Anuu hadda kaas miihi, runtaa idin sheegaya. Adduunka wax laga qaadaa male. Anuu inaan cibaadaysto oon Ilaahay subxaana watacaala ka baqa u baahana. Anuu inaan dembi adiga ay gashay kugu raaligeliyo oo xaq bini aadam adoo dhacayso, adoo qof dulminayso aan kugu taageero, walaalo, walaalayaal, aan raali ka maay. Haddaa heli kartiin qof kale oo waxaas idinkala shaqeeya dulmiga ah, walaalayaalow, idinka ka shaqeeya. Laakiin waxay wallaahi igu billahi igu tallaahi, wiilkaan adeerka u ahay hadduusan gabadha maskiinta iska xalin uusan Ilaahay ka baqin oo adduun ceebta adduun ceebta aakhira ka daran uusan arrintaas ka qaadan go'aan oo saan dhaadhaannimada u hadlo oo gabadhaas maskiinta uu mataqaanaa uu ku xadgudbo, wallahi adduun iyo aakhir dhibaata ka raacayso. Mana fiicna qofna mataqaanaa looguma qoor salaaxayo. Haddaad jeclaan lahaydeen inaan noqdo qof tuugada kalkaala oo qabiilnimo yidhaahdo hoos ha loo xaliyo, ma loo xalinaayo, hoos ma loo xalinaayo. Qofka maskiinka ah gabadhaas ani waa u dadaalay, waatan idaa joogto markhaatiyaa ka tihiin. Gabdhaha Sacad, wiilasha Sacadaa markhaati ka ah. Markii la caawiyo kadib, markii akoonka laga jabsaday kadib, tolkaya u dhex galay, lacagta aan uga aruuriyey tolkayna ayadaa afkeeda ku weydiin kartiin. Sayse gabadha u baahan, sayse gabadhaasi dhaqaal darro ugu dhicin. Gabadhaha Sacad intaanu xil saaray jufo kasta oo Sacda gabdhahooda aan ku wiri lacag horta ha ka dhirigto gabadha, lacag ku shuba. Fiiriya, marka uma quuro inuu qof yar oo meelaha warwareego uu waxeedii mataqaanaa uu ka sii xado, waxaas uma quuro.
Annagana dhaqan sacadba ma ahaba. Qofka sacadka ah waxyaaba lagu yaqaanaa jiro. Qofka sacadka ah waxyaabahaas laguma yaqaano. Qofka inuu sacadka wax lagu yaqaanaa, qofka inuu ka leexdo, ka aamuso, inuu wax taro qofka waalkiisa, labadaas baa lagu yaqaanaa mooye. Qofka sacadka xagxagasho laguma yaqaano. Okay, intaas waxaan ugu gudbayaa ninkaas, waana ogaan doontiin. Warkaygana meel ku qora, 9-kii bish February weeye, sanadka waa 2026-ka. Wiilkaasu adduun iyo aakhiro waxaas uu sameeyey khasaara u sugnaatay. Hadduu isdaba qaban, adduun iyo aakhiro khasaara u sugnaatay. Adduunkana sharcigaa ka jira. Akoonkaas qofkii lacagta ka bixiyeen bangi buu ku shubay, waa la dabagelaya, waa la soo ogaanayaa. Waxaasina qof isxadi karta meeshan ma jirto. Taas waa taa. Qof isxadi karta meeshan ma jirto. Taas waa taa. Waxaa soo haray dhallinyarada qaar ay soo waceen, waxay arkaan qof ama igu jufo hoose ah ama igu jufo kore ah ama igu qabiil guuda ama aan igu qabiil ahayn oo ani iga hadlaayo oo ama qol u furan yahay ama daaqad saaran. Waxaa idinka codsaa tolkeeyow ama Soomaalida taageersanay, qof hadlaya haddaa aragta aniga isoo wicinina, aniga ha ii sheeginina, xitaa ha idhina hebela kaa hadlaaya. Waa idinka codsanaa. Sababtaa idin sheegaya, aniga halkaanan joogaa, public figure aan ahay, nin xoogaa wax lagu tuhmayaan ahay, odaydku u weynaan ahay. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya waa maalin walbaa laga hadlaa. Qofka haddaan laga hadlin micno badan ma laha, laakiin waxaa la rabaa idinku IQ-giinna inaad ka shaqaysiisaan. War odagaan maxaa looga hadlayaa? Ama qofku qabiil ha ahaado ama mataqaanaa qof aan ku qabiil lahayn ha ahaado, ninkan maxaa looga hadlayaa? Haddaad qaarkiin ada fahminina, anaa idiin sheegay. Wuu iga heri jiray kollaytaba. Dee ma ogtahay xafiiska madaxweynaha qof ka tirsan kollaytaba uun wax la'aan noqon maaha. Ana layguma xantaba inaan hadda wax la'aan aan xogay aan ahay. Dadka xogaa gacanta adag layguma xanto kollaytaba. Adugu maskiin iska yar aan ahay, laakiin xoogaa baqiilnimada saa'id layguma xanto. Lama dhaho waa Daahir, waa baqiil qofka la joogto. Okay, waxaa jiray, runtaa ii sheegayaa, gabar waxaa jirtay oo waxaa jirtay gabar waxaa jirtay waagii hore ila joogtay, aan adeernimo iyo cabtinimo u dhaqaalin jiray oo wax u sii jiray, waxaana gabdhaha kala siin aan sii jiray oo jeebkayga aan sii jiray, dhihi jiray: "Haye, ismuujiyo." Dee gabdhaha facaa waxbay diraan libaaxiye, adeeru macaan, ismuujiyo, wax soo dirdir. Oo ayadana anigana way taageeri jirto lacagtan u diray waxaas. Aniga mataqaanaa way igu garab qaban jirtay oo lafteeda markaa meelaha joogo wax way ii diri jirtay. Gabadhii markii ay aragta lacagta inaan ku wado, xoogaa waa iscajibis, waana family-ka. Anigana waa ka dhacay, waa ka aamusay. Markaan ka aamusay, gabadhii waa lagu camirtay. Meeshaan TikTok waa laisku camirtaa. TikTok waa meel balaayo, waa laisku camirtaayo. Heblaayo hebel way shiiday, hebel hebel wuu shiiday, greedy buu noqday, qof hebel way ka dhammaatay, balaayaa lagu soo qoraa. Reer commenti waa dad ciyaar suuqina. Gabadhii waxay samaysay haddana, markii aniga wixii aan ka goostay, waxay dhacday lacagtii oo waxay dhacday oo waagii mataqaanaa lacagtii oo Safiicu Kaash bay dhacday. Ayaday wiil kala dhaceen exactly oo isla family-ka ahaa dhaceen. Gabadha la dhahaa Maryuun JSS lacagteeda bay dhacday oo PayPal-keeda lagu shubay, maadaama wixii aan ka goostay gaajo tahay, wixii bay dhacday. Ayadoo wixii dhacday haddana gabadhu waxay samaysay cimaamad bay soo dhegsatay. Fariin bay isoo qortay, waxay tiri: "Adeer, wixii dhaca waa dhaceen, cimaamadan soo dhegsaday, waxaan u baahanahay mataqaanaa inaad tolka ii dhex gasho oo adigu maqlayaan tidhaahdo, inaad tidhaahdo gabadheedii weeye, aniga ila shaqayn jirtay, ha loo dheelo, adna ii imo." Anigu marka dabeecada xumaan leeyahay, wax ma qariyo, dhalacadiyaa iska ah. Aniga waxaan ku yidhi: qofku imaahaysa, qof wax ku siihaysa male.
Aan lafteyda oday waalan ah, oday fiyomi moogta dadka inaan fiyomi ii maleeyaan, lafteyda oday iska waalan ah. Waxaan ku yidhi wax lagu siihaa male, baxnaya, naga tag, telefoon noo dhaaf. Way soo wacday, soo iska baloogay, iska baloogay. Way soo fadhiisatee, qurx iyo qarax waa weyse. Anigana lacagtii gabdhaha ay ka dhacday wixii iyo ma taqaannaa bes qurux iyo qaraxna waa weysay, waxna waa weysay, waa waalata markaa ku dhifatay. Horta bini aadamka cajiib wey moogtan gurigii bini aadamka waa cajiib. Lacagta waxa la isku dila waa xoolo. Gabadhii qurux iyo qarax markay weyso waa ku dhifataba. Waaw, sacadkana waa cunsuriyiin. Sacadkii la barooran lahaa shib bay u yidhaaheen, waa la wada ignoor gareeyey. Sacadkii waxay dhaheen abagadhaha odaga wuxuu qabaan la qabnaa. Dhowr qofoo ciddayna heshay waa la hadlahaa, waa saxan tahay, lacag ma leh. Waa la hadlay. Ani ciyaara suuqan ah marka waa aamusay. Waxaan dhahay qofkii lacag noo hayso oo ciddeenna sacda, oo qofkii gifter ah oo ciddeenna ah oo sacada, khayr allaha siiyo, loo baahan yahay. Qofkii gifter oon jeebka odaga Daara Cali Suba ku noolayn oo wax bixin jiray oo laandheereyn jiray, ee hadda inta soo baxo inta wax beesta asoo libaaxi diraha noo soo duubo. Qofkii ma taqaannaa wax haya oo ciddeenna ah oo wax bixin kara ee intuu libaaxay gashto hadda diro brrr bag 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 sida hore uu ahaan jiray. Hadda qofkaasi wixii ha diro. Haddiise qofka uu leeyahay odaygu wixii uu siin jiray waayee goostay, odaga imaamadkayguu mataqaana wuu imaan waayey, odagii sacadkii asay ka dambeeyaan, qofka hadduu leeyahay u sheega wax la siinaayo ma jirto. Odaga qaadna waa joojiyey, akoonkana waa xirtay, wax uu bixinaayo oo lacaga male. Qodobkaas qodob cad ma yahay? Almar suga. Qodobkaas qodob cad ma yahay? Wax aan bixinaayo qofkii shalay sheegi jiray waxbaan ahay, hadduu wax haysto inuu meelaha ka ooyo xaq uma laha. Laba arrinba ma dhacayso. Qofkii wax isbiday inuu meeshaan ku soo laabto ma dhacayso weligaa oy. Labo, inaan lacagdan Bible kugu diro ood libaaxya ku dirtana ma dhacayso. Laandheeraad tahay, tolka dhex gal, wax soo qaaraamo, labadaba milyan milyan koo cabayso, adiga dirso, adiga dirso, intaa laandheerayso adiga waxaaga tuuro. Ha ama hees maxay ahayd? Heestii maxay ahayd? Ii sheega. Ku qor ma taqaannaa waraaq ku qor oohintaada may ahayd? Maxay ahayd heestii? Ii sheega. War heestii ii sheega oo uu sameeyey Laabsaalax maxay ahayd? War heestaas ii sheega. Meel ku qor oohintaada may ahayd? Ii suga, aan fiirshe heestii magaceeda, aan fiiriya, suga. Waraaq ku qor oohintaada, sug. War heestaas maxay ahayd? War heestaasi maxay ahayd? Hees cajiibay ahayd. Qalinku nafis buu wataaye. War maxay ahayd heesta? Qalinku nafis buu wataaye, waraaq ku qor oohintaada may ahayd? Heesta maxay ahayd? Waa bixin jiray, laakiin qofkan isuu qalmin sabab aan lacagteeda u sii male. Okay, problemka dhaca marka waxaa weeye, hadduu qofka wax qaban karay Qofka ay ku jirtay karti ay ku jirtay ma samayn karo inuu soo fadhiisto meel uu maanta oo dhan qofka yuuso oo qofka calaacalo oo qofka markuu maqlo muraala dilaaco. Qofka dee mau kufsan moogta, qofka kumana kufsan, ilma kuguma furin, lacag aa leeda kaama dhicin qofka, moogta saas ma ogtihiin? Qofka jalaqwalaq kulama samayn. Haye, ma jalaqwalaq aa u xiistay? Maya. Kufsi miyaa jira? Maya. Aabbaha muu dilay qofka? Maya. Qofka wixiisii uu kaa goostay, wax uu ku siin jiray uu kaa goostay, ama maqaayad yaroo meesha TikTok adigaba ciwaan aa samaysan karo ayuu mataqaanaa ayaad mataqaan la joogi jirtay oo moderate ka ahayd. Moderatekii uu kaa qaatay bes, maxkamadaana uu kaa baloogtay, wuxuu ku yidhi meeshaan ma imaan kartid. Haddaan marka wax qabsan karin, waxaad xaq u leedahay inaa oyso, inaa caytanto, sababta waa nafis, waa nafisay. Dadkana waa xun yihiin. Dadku waxay xaq u leeyihiin haddaad oyso inay kuu soo qoraan sax, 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 laandheere, ku soco, ku soco, ku soco. Hadda cay idin soo qoraan, way qaldan yihiin dadka cay idin soo qoreen, way caayeen dadkii hiidkiisa sii gaarsiinayo. Waayahay, marka hadalka si guudaan u marayaa. Marka si guud, okay, dadka aniga haddaa aragtaan iga hadlaya, anoo hadda nin oo iska sheeqaanba iska noqdoba oo hadda rabo inuu iska cibaadaysto, ganacsiga iyo cibaadada samafalka iyo waxaasaan ku mashquulsanahay inta badan. Marmar waa iska kaftamaa oo buuq waa iska abuuraa, laakiin inta badan hawshiidu hadda waxay focus garaynaysaa inaan samafalo dadka masaakiinta ah, inaan cibaadaysto iyo inaan ganacsigayga xoogga saaro oon ilmahayga u shaqaysto iyo ehelkayga u shaqeeyo oo xoolo tacbado yaan mataqaana inta badan focus garaynaya. Okay, qof baad arkaysaa caayayo, qofkaas waa familkeyga, ama waa Habargidir ama waa Sacad. Muxuu igu caynayaa? Waxaan sii jiro ka goostay. Muxuu igu caynayaa qofkaas? Waxbaa haysataa, waxna ima siisid. Muxuu igu caynayaa qofkaas? Qolkayga ma timaadid. Okay, qof baad arkaysaa i caayaya oo isla Habargidirta ah. Muxuu igu caayayaa? Ninkaas Sacad kale wax siiya ama saruurka u ammaana ama cayrka u kala qaadaho qoladaas reeciyada yidhaahdo. Okay, qof kala arkaysaa oo Hiraaba oo caayaya. Muxuu igu caayayaa? Wuxuu haysta wax nagama siiyo, ama aniga iima yimaado, ama wuu iga caansan yahay, ama wuu faraxsan yahay, ama waa Habargidir, waa cadowgayga oo nin Habargidirnimo uga dhex arkaa. Waa iska adduunka mogta. Kan Habargidirta ilaa wuxuu uga dhex arki karaa Sacadnimo, kan Sacadka ilaa qaarkood wuxuu uga dhex arki karaa gabadhi wiil odagu muxuu mar kasta wixiisu uu ugu shidan yihiin, muxuu faraxsan yahay, lacag muxuu haystaa, ama muxuu aniga wax ii sii waayey uu igu caayi karaa. Waa iska adduun. Labada xitaa ma xitaa labada isku hooyo isku aabbaasaa isku ficla, way dhici kartaa. Ama muxuu igu haystaa? Waa family uleeyahay, Sacad uleeyahay. Qofkan muxuu ila aaminsan yahay? Dadkii familkii oo dhan, qabiilka oo dhan asagay dhegeystaan bes, wuxuu asaga sheego iyo wuxuu asaga go'aamiyey raacsan yihiin. Aniga maxaa la ii diiday ama maxay ninkaa kale u raaceen? Tusaale, aniga cimaamadan soo dhegsaday, hadduu asaga dhaho ha loo tago, waa loo tagaa. Qofku dhaho, qofku usan dhihin looma tegaayo. Marka go'aanka ma oga, kaliga igama yimaado, wuxuu ka yimaadaa la tashi ku yimaadaa. Sida dhaqanka ahay Sacadka in laysu tago la yidhahda maxaan samaynaa uu ku yimaadaa. Habar Gidirta waa caawiyaa, waxaan 12 ka caawiya Habar Gidir waaye, laakiin qof Habar Gidir ahoonan isagaba ogolayn inuu qof kala Habar Gidira caawiyo, sabab aa markaad geemka dheelis libaaxi kugu dira ma jirto, amaan dhaho libaaxiya loogu diro, laanu gabadh ima caawinaysid, qof wax ima taraysid, qaarna haddii lagu qoro lagaama helaayo. Haddana caawa 5 milyan kuu dirno, beri waa ka baahan tahay, sabab aan ku daba jooga male. Okay, kuwa kale marka Hawiyi kale waxaa laga yaabaa kuwii kale ninkaan qolkiisa gruubuu wataa, tiim buu wataa, wuu fircoon yahay, talada Hawiye asay hoos taallaa, ay dhalacandha weyne, cantatabka xeesaanta, odaga xunkaa, doofaarka, sixirooraha, laangaabka laangaabku dhalay, tuugga tuugu dhalay, caawo dhan Intaasay ku jirayaan. Kuwa kale xanaaqsan, aniga qolkayga ma yimaado. Maaragtay, haa, qolka halkaas cunugaas oo wuxuu u tagaa ama Gurceel u tagaa ama wuxuu u tagaa Yuuboos u tagaa ama wuxuu aadaa qolka ninka la yidhaahdo curadka cunugan laawacaasla u tagaa. Aniga maba ii imaahayaba. Waa xanaaqsan yahay qofki, wuu xanaaqsan yahay. Isxanaajini, dhiigkana isku ridin. Intaa markay tahay, kuwa kale ii xanaaqsan. Marka Hawiye markaan ka tago, kuwa kale ii xanaaqsan, shakhsiyaad kale, qabiil maaha, laakiin shakhsiyaad kale. Maxay igu xanaaqsan yihiin? Nacalaa doofaarku dhal ku yaal. Odagaasi maalinta aan soo garaacsanay ilaa hadda waa star, borogaraamihiisa socda. Nacalaa waalidkaa ku yaal, kaas doo ka dhima lahay Hawiyaha, Hawiyahan xunka ah cagahan ka tumi lahay. Nacalaa baastirintiisa dhal ku yaal uu leeyahay. Anuu ii xanaaqsan yahay. Nacalaa waa Hawiye xun, Hawiye fitimooda kaas xunkaa maaragta, haa, kaas xunkaa ay Hawiyuhu moogtaa ku nool yihiin. Wallaahi wa bilaahi watallaha andhaweyne. Nacalaa odaga xunkaa waa sixroole. Bismillaahi raxmaan, odaga xunkaa waa la qaba waaye. Waa ii xanaaqsan. Waxay iga dhex arkaan qabiilnimada inay Hawiye ay iga dhex arkaan qabiilnimada yaa laga dhex arkaa Hawiye, oda Hawiyaa laga dhex arkaa. Okay, marka waxa aad arkaysaan ee buuqaya ma aha inaad dhibsataan, sababtoo meeshan anaa iskeenay. Haddaan meesha iskeenay, oday farsamo badan baan ahay, mataqaanaa, meelo meelgalgal badan baan ahay. In lay sheego, in lay caayo, in la iga ooyo, in lay cambaareeyo, waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa anigaa raadsaday, anaa raadsaday. La'annu fiiri, haddaan qofka lay dili karin, adigu fiiri, adiga iska soo qaad, adiga hadda daawanaa iska soo qaad, qabiilka harta aaw. Haddaan wax ku sii jiray, haddaad iga dhex aragto qabiilnimo, haddaad iga dhex aragto oda fuusta riix badan, haddaa iga dhex aragto caannimo, haddaa iga dhex aragto inaan xoolo haysto, haddaa iga dhex aragto inaan ahay nin mataqaan fuyuuskiisa buuqiisa wato, okay, haddana ay iga dhex aragto in adeerkay adeerkay soo dili jireen, awowgay awowga soo dili jireen, wax oo dhan markaa iga dhex aragto, haddaad i dili karin ama i xiri karin ama aadan gaajo ii dili karin oo waxa biilka iyo waxaan cuno adiga goosan karin, maxaa wadda ah oo ku furan oon ka ahayn labo? Inaa iga aamusto oo saa ii fiirso, qabiidnimo ay i dhalay doofaar ay tidhaahdo, inay cayso, qayliso, waa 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 ayga igu dhalay, waxaa waaye waa la soo afjarayaa, waa la dilayaa, tuug tuug dhala waaye, soo qabta hebel hebel iyo soo qaba kor iyo soo saa, haa, odaga xunka ah, nacala midgaanka keena ku yaal, ayga igu dhalay, candha weyne, hees baa soo baxday. Inaad saas tiraa mooye, maxaa kaloo xal haysaa? Aniga weliba waxaa ila fiican inaad aamusto. Waxay kugu samaynaysaa cuqdad bay kugu samaynaysaa caloosha. Qofka markuu moor qayliyo ood xanaaqdo ood qoollo badan fuusho ood buuqdo, waa nafisaysaa. Warqad ku qor oohintaada. Haddaad weyso qofaa la wadaagso sheeko, warqad ku moor aad oyso. Laakiin wax dhib ka jira waxaa weeye, marka TikTok waa platform oo open ah wey. Marka adiga ooyinta bilowdo, halkan waxaa kuu fadhiya balaayo commentiley ah, waxay kuu soo qorayaan wabaa ay calaacashaa, way oysaa, maskiin, maskiinka fiiriya, banaanbaxa joojiya, balaaya commentigay kuu fadhiya. Taasaa horta hiid kale ah, mogta hiid kale oo dhammaad lahaynba taasaa ah. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, marka nin oo cimrigan ku jira tuug ma noqon karo, qofna munaafaqada uma shaqayn karo. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay taageersan ama qof kasta oo qabiilkayga taageersan, walaalo, haddaa aaminsantaha waxa i siiso oo gaara aniga inay jiraan oolka Cali, waxa iska hayso, ha isiinin. Anaa soo kula hadlin maa. Hadduu jiro diyaarada ay soo dirtay ama libaaxa ay soo dirtay, aaminsantahay inaan dulli ku ahay, walaalo, waxaa nin u baahan maa. Run baa idin sheegaya, nin Ilaahay xoolo siiyaan ahay, nin soo shaqaysto muddo soo xabadirtaan ahay. Halkan waxaa idinkula joogaa masaakiinta inaan caawino, ganacsigayga inaan mararka qaar uga hadlo, qabiilkayga inaan ka difaacdo mararka qaar, iyo hadda qorshooyin kale la imid oo fiican oo samafal ah dadka inaan ku gargaaro. Walaalow, haddaa wax haysato, Allah kuu barakeeya, iska hayso, ha isdilin, ha iscadibin, dhiiggaas ku karinin. Okay walaalow, haddaa wax iga rabto oo i dhabkaa tahay, waddo fiican ii soo mar. Hadda hor kugu sii macay Cayda way igu bararto, way igu anaa ku kacsado cayda. Waxaan ka helay in la caayo iyo buuqaysa saxmadda waay. Ha, marka intaasaa u gudbaya, qodob kala usoo laabanaya. Marka intaas waa sheekada hore ku saabsaneed toobigada. Qodob waxaan arkay maalmahan oo social media aan ku arkay program aan la yaabo lalaba ah. Sug aan siiyo, sug aan siiyo, hal mar suga. Wax lalaba ahaan arkay maalmaha, lalabo ah aan arkay aan la yaabo. Suga aan siiyo.
Wait, but that
Dad oo magaca Hawiyaha waxaa ka dhigaysiin doqon doqon camal, dad aad u liita aa ka dhigaysiin. Waxbaa suga suga. Suga, iisoo dira. Ma aragteen dhalinyaro oo wax oo malabaani iyo bakti ay la baxeen, waxay la baxeen oo lalaba ah surbina? Ma aragteen oo wax gacmaha la gelgelaa? Ma aragteen waxaas? Yaa arka, walaalayaalow? Wixii waa seefgarasamaqa meel iga aadeen. Sug aan dhamiyo telefoonka. Walaalayaalow, haddii ragga Hawiye ay yihiin waxa samaynaayo, ilma adeeryaalo, ummadda lalabada iyo kala taga, quri kala taga. Ma cawaanaa tihiin? Dad qabiil, dad cawaana maa tihiin oon qabiil ka dhalan oo eber ah maa tihiin? Raxaas adduunka meelay ka jirto wax cunto noocaasa u faacalik waxaasoo kale meel adduunka laga cuno maba jirtaba. Haytaa waxaan batataq batataq aad gacmaha gashanaysa, afkii gacanta ku wadiin waxa ma qabiil ba ahaynba, dad nasaba maad ahaynina. Ma waxaasaad 2026-ka sida idinkaga sugaayey inaad adduunka la tartantaan ood ilbaxnimo aad mataqaanaa aad la soo shir tagtaan? Ma waxaad bilowdeen wax baa saas wada ah? Laa ilaaha ilaahu, sharafta naga qaad, ilaahu sharafta naga qaad, ilaahu sharafta naga qaad, ilaahu adaan ku weydiisana sharafta naga qaad. Bal ii sugaan raadiye. Ilaahu sharafta naga qaad, ilaahu sharafta naga qaad. Arag.
Ugu dambayn martidii muggaa sooray anaa soo hela. Marka qaybsawaaqa lahaa layidhi, waxaa is yiri niyow daadhaacda waa isku qadin, waa isu baqa, ma fahamta? Anaa uda sokorta awda la ilaaha daarka soco sokortiisii ana soo ahe qaybsawaaq.
Adduunka waxaa la xayeysiiya waxyaabaha caafimaadka leh. Haddii waxa wax caafimaad lahaan lahaayeen, ka warrama. Waxaa la xayeysiinayaa hal bakeeri oo sokora cunto lagu daray. Caafimaad miya? Hal bakeeri oo sokora iyo saliid intaas jololob sog waxaan
Soo dhawaada. Caawa waxaa isla joognaa ninkii Sek yahay.
Aniga iyo ba iyo hooga ka socda.
Fiiri.
Dadkaa cunaya aniga iyo ba iyo hooga ka socda. Dadkaa cunaya waxba uma arkaan, laakiin qofkii arkaa oo usus badan ilaa baa ku dhaartay matag baa soo dhaafaya.
Arag.
War waxa kan maxayawaanba qaabkan wax loo cunayo show. Abgaalku waa hindida Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Meeshii waxa soo maraysa baranbaro waa la iska qaadaya, waa la iska tuuraya, markaasaa gacanta la gelaya. Anay rukubde mar u laabo ma.
Ilaah baa idinku dhaariyey, ilaah baa idinku dhaariyey, sayn qabiil ku noqoynaa? Halow.
Jira laga yaabaa.
Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, walaalo, waa Daahir baan rabay, Daahir maa wixii dhib walaal.
Inaan live ku jiro soo ima jeedid?
Ah, saas walaalo soo wac.
Ifahansiye meeshaas alaabta waxaasaa ka hadlaysa, ifahansii. Ha, waa la hadla, waa la hadla, waa la hadla. Ha, way siisa wax oo dhan, way siisa wax oo dhan.
Mar u laabo, mid baa cabaya. Waxa weye cuntadii aniga iyo ba iyo hooga ka socda dadkaa cunaya waxba uma arkaan, laakiin qofkii arka oo usus bada ilaa baa ku dhaartay matag baa soo dhaafaya. War waxa kan maxayawaan baa qaabkan wax loo cunayo? Show abgaalku waa hindida Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Meesha waxa soo maraysa baranbaro waa la iska qaadaya, waa la iska tuuraya, markaasaa gacanta la gelaya. Arey rukubde, mar u laabo, maceel bibiyo ka dhaaminaya saliidda. Mar u laabo, mid baa cabaya. Waxa weye cuntadii la wada cunaya intii gacantasaa loo gashtaa, hal mar intii afka la geliyo markaasay gacanta dareeraysaa.
Why did you just throw the shukumaan on the ground? And it's dirty now. Why would you put it back for somebody to use?
Yaa waa adig?
Salaamu calaykum, adeer.
Calaykum salaam.
Yeah,
Adeer, Nafiso waa gabadhii oo cunuga laga qaatay.
Maxaa lagaa qaatay?
Gabadha cunuga laga qaadanaya waa inaa imaadaan rabaa.
Hadda maatibaadin maxkamadda iyo furta oo jirta, maxay soo wacaysaa live-ka?
Xalay waa imaadeen, waa iyo xal soo iguma dhegeysan.
Hadda imow, hay soo wici, laakiin aan live ku jiro mar dambe. Hadda ku baloogi rabay, hay soo wici mar dambe.
Soo daadatay waa sixniga baaf kolley sixni lama dhigi kare. Wixii waxa weye guuxaaye cusbitaalka loo dhigay guuxaaye, Ilaahay ha caafiye. Maamaadii ahayd intuu qashinku kuu jira cudur kuu jira. Haddana intuu waxa weye cunto abgaal ay kuu jirto baa cudur kuu jira. Qof abgaal hadduu ku casuumo, may may walaalkay waa kaa qabaa.
Hadda
Aniga.
Cajaa'ibatu cajiib daahiraye meeqa shaya koosta arag arag xoog meelay mar malamaani mar soorya maraq arag arag bal nimcadaas Ilaahay fiiri. La ilaaha ila Allah, niman haysanaa ciilan yaa daahiraye daahiraye.
Haddii Hawiyow nala caayila doqon ureegaha tihiin, haddii nala dhaho oy Daaroodka nagu caayaan, ma naga qaldan yihiin? Lalabadan wasaqadan ilbaxnimo xumadan 2026-kii fur dadkan xagee ku nool yihiin? Waxaan mafutada laga dhalay 2026-ka. Xitaa istixyada cuntada cadaab dacaamka la yidhaahdo ma ogola saan. Cadaab dacaamka ma ogola. Cunto intaad qaadato aad ku celisay oo dadku cadaab dacaamka ma ogola. Xitaa caafimaadka iyo diintu midna ma ogola waxaas dhaqan xumadaas. Xitaa sunnada wax cunista xitaa ma aha. Muways dadku ogeyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqayo? Muwaadan aaminsanayn? Xitaa cuntada markaa cunayso lama ogola cunto cunista, xitaa lama ogola akhlaaqiyaadka cunista, lama ogola inaad saa dacaamka u gasho caloosha, xitaa lama ogola oo isku dirqinta ah. Fiir, caag subaga ee laba galaasoo sokora, caano dhanaana, soor, cambuulo, ee wax kaloo lagu daray. Owle owle cunto owle. La ilaaha ila Allah. Saaka ma quraca, Ilaahay baa igu og, saaka ma quraca. Markaan fiiri laba ay qabata muufay ku markaasaa moosaa la qaadaa, mooskaa lagu bashuuqiyaa soorta dhexdiisa. War hadda adduunka waxaas meel ay ka jirto labadaas dhaaca qurun iyo dhuuso iyo qurun iyo shuban iyo mantag waaba. Fiiri, ani waxaa isiri Xamar dhaqaatiirta Xamar miya? Waxaa isiri shaqa la'aan ku dhacday oo yidhi waxaan soo sameeya si aan dhaktar isbitaalka loo wada dhigo. Ya hadda ka hora waxaan xasuustay Istaahila maalin waxay dalbatay toddoba xaboo jikina. Istaahila toddoba xaboo jikina dalbatay. Toddobadii lugta say bahashu isugu daldalaysay, isugu daldalaysay, isugu daldalaysay ee waxay tiri tabashiin, tabashiin, tabashiinay dalbatay. Tabashiinkii cabtay. Intay saa isu fiirsay tiri durumbotis, durumbotis.
Bitte bitte drumbotis. Waxaa loo keenay shuwaarma isku laabmayso, shuwaarmadii cuntay. Dus dus istabaliif dus, caag cabitaana loo keenay. Markii caaggii shuwaarmadan wax yar uga hartay, caaggina ay dhex marsiinaysa, tiri ambalaas, ambalaas, rasto ambalaas. Neefta ay ku dhedhegaysa neefta. Bitte bitte rasta ambalaas igu wac, neefta ay ku dhedhegaysay. Jirada waa qabi jira, way ka saayaan ambalaaska daa u wacdo way keeni. Waa qof wax isbalaayo isku ladaaqay. Qofkaas xagoo caafimaad ku ark, waa dhintay. Qof nool maa qofkaas. Ma qofkaasaa nool? Ilaahay ku dhaarshay. Bitte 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 ambalaas, ambalaas, bitte ambalaas. Haye, ilaah baan kugu dhaarshay, waxaasaa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah. War ha isdilnina, war ha isdilnina. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya u sheego, dadka qaar ayaa hunguriga si xun bay ku raadiyaan, si xun ay ku raadiyaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dadka qaar waxay isleeyihiin micnaha haddaa hadda quraac hesho casho heli maysid. Laakiin waxaan ii sheegi, in Allaha yarsuqu man shaa Allah biqayri xisaab. Ilaahay wuu ku irsaaqayaa xisaab la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ku abuuray, addoonkiisaa tahay, afkaanuu jeexay in wax lagu cuno u jeexay, Ilaahayna wuu ku irsaaqayaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos ula hadlay ee cidna u dhexayn, ee qisadiisa awood ogtihiin, ee Buursinaa tegey, ee Ilaahay la hadlay, ee la yidhi waxaad gacanta ku haysa maxay yihiin, ee yidhi waa ul, usha yartaha aan marna ariga ku raacraacdo, marna wax saga celsho waay tuur la yidhi mas looga dhigay. Waxaasaa soo maaha? Okay, Nabiyullaahi Muuse Ilaahi subxaana wa tacaala la hadlay isagoo hoga tusaalaynaya inaysa irsaaqadu reer Bani Israa'iil agool, aadanaha agool, Ilaahay siduu wax u irsaaqo Nabiyullaahi Muuse, maadaama hadda ka hor Nabi Muuse Suuratulkahfi lagu sheegay oo la yidhi ay reer Bani Israa'iil weydiiyaan, yaa Muusa, dadka yaa bini aadamka yaa u cilmi badan? Oo yidhi ana. Ilaahay la hadlaayay ka joog Muuse, waxaa jiro ninkaa cilmi badan, addoonkaa cilmi badan oo liyaa Qadar. Waa tii qisada dheer ay dhex mar Suurkahfi. Marka Nabiyullahi Muuse waa la hoga tusaaleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, ushaa haysato, usha caawadato, usha caawado ayaa la yidhi, dhagaxa halkaas yaalla ku dhifo, ku jibi. Nabi Muusaa qaatay ushiisiyow dhash oo ku dhiftay, dhash dhash dhash, dhagaxi waa kala jabay. Markuu dhagaxi kala jabay, fiirsaya, dhagaxi markuu laba noqday, waxaa ka soo dhex baxay dhagax kale oo isku dheggan. Haddana waxaa la yidhi dhagaxa kalena jibi, usha ku garaac. Ushii ku garaacnay Muuse, dhash dhash dhash, dhagaxii baa kala jaba. Haddana waxaa soo baxa haddana dhagax yar oo saddexaad. Waxaa la yidhi haddana dhagaxa saddexaad ushi ku garaacayaa Muusa. Dhagaxii saddexaad oo ku garaacay, dhash dhash dhash, dhagax saddexaad markuu kala jabay, waxaa ka soo dhex baxday quraansho. Quraansho yaa dhagaxi kale ku dhex jirto. Quraanshadii waxay ku haysataa afka caleen yar, caleen yar bayba haysataaba. Saddex dhagax dhexdood ay ku nooshahay. Ilaahay baa wuxuu ka siinayaa halkaa gudaheeda tixsiha, tixsiha, tixsi, tixsiga halkaas ku jiro, tixsiweeda haa, Tixsiga halkaa ku jiro, saddex dhagax oo la soo jibiyey dhexdooda tixsiga ku jira, Ilaahay baa wuxuu ka siinayaa tixsiga ku jiray caleen yaraaba afka ugu jirta oo cunayaaba, wuu neefsanayaa. Waa hadda saddex dhagaxoo qab ah dhexdooda yaa tixsigaa dhexdaa fadhiya. Markaasaa loo sheegay Muusa, annagaa irsaaqna makhluuqa, annagaa irsaaqnaa la yidhi. Soo ma aragti meesha ku jiro? Haa, halkaasaa cunto lagu siinayaa. Xagee ka soo baxda cuntada? Marka isweydiiya adiga laftaada, maskaxa ka shaqaysay. Saddex dhagax dhexdood, dhagax koowaad jibi, dhagax labaadana jibi, dhagax saddexaad jibi, kadib tixsiyaa dhex fadhiya, tixsigana caleen buu heestaa oo cunaya. Halkaasuu aarya ka qaadanaya, halkaas dhexdiisuu iftiinka helaya, halkaa dhexdiisuu cunto ceeshkuu raba ka helaya. Annagoo dhagax ku dhex jirin yutinkiina afka naqbanayso may yutinki Donald Trumpna afka naqbanaayo oo gaajo noo dilaayo. No, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, Nabi Maxamedna uu dhahay, toddoba waxyaabood yaad maalintaad kacdo dhehee, toddoba waxyaabood bes, toddoba ay subxaana Allah ka mid tahay oo laa ilaaha ila Allah ay ka mid tahay yaad dhahaysaa. Wax allaalay wax arta heli waad ceeshe. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, waa ceeshe. Kelmata subxaana Allah kaliya Ilaahay xaggii maxay ka tahay? Istakfirullah xag ilahay xaggii maxay ka tahay? Ma taqaana waxay ka tahay? Ma taqaanaa? Marka aniga wallaahi bilaa tallaahi, wallaahi bilaa tallaahi, aniga waxaan cuno ma haysto, inaan gaajo dhintaan ka baqa. Waxaas ma jirto, ma jirto. Qof baa saxaraha cayda Soomaaliya oo tahriiba waxaa looga cararaa cayda oo eeyuhu joogaan, ay bahladu joogaan, yaa looga tegayaa qofkaas. Biqudratillah waa noolaanayaa. Layr baa isaga baxaya saqa dhexe asa qofaa intuu yimaado qaadaya, bahlada cag marmaraya ma taabanayaan. Haye, ogow, gacanta Ilaahay way weyntaa, way weyntaa, way weyntaa, way weyntahay, laakiin halkaasaa lagaa rabaa. Halkaas gabar baa waxay samaysay, gabar ayaa waxay samaysay, gabar ayaa waxay samaysay, lacag bay suuqa Bakaarahay joogi jirtay. Marka lacag bay dhiibi jirtay sadaqa ah. Sadaqaday dhiibi jirtay way dhiibe, way dhiibe, sadaqada way dhiibe, way dhiibe, way dhiibe. Lacagtii baa u badatay gabadhii, waa lacag fiican bay yeelatay. Maalinta inta soo geliska baa soo gashay, bac yar bay lacagta ku gurtaa. Maalinta baa lacag keen, sadaqada keen. Wax ma haya, iga dhaafi tiri. Maanta waxaa ima kala socdaan, wax ma haye. Balaaya shaydaanka u warramaa mugta, wuxuu leeyahay wax ma haya dheh, fakri baa taadaaba, gaaja dheh. Markaasi waxa ma haya dhaafa. Doolarkii u buuxa ee bacda ku siday, bacdi qashinka iyo bacdi doolarka isla qaado, bacdi doolarkay duuduubto, qashinka ku ridda guriga, ayadoo tii qashinka waatay tagta gurigii. Markay tirta lacagtii kala risay, lacagtii mabalaba, lacagtii mabalaba, qashinkay ku tagtay lacagtii. Xariif kale Ilaahay ku quudiyey, ku irsaaqay. Maxay diidda? Maxay tiri? $5 may ahayd wax lagu soo qoray mise $10? Way sheegto, kaga sheekaysay. Ganacsato waay, waxay ku jirtaa YouTube-ka. $5 mise $10 aa lagu soo qoray. So waa dhammaantiin program maxkamaddaan gelaynaa. Waa mahadsantihiin. Sheekooyinkaas waxaa waaye macnaha wacyigelinta wey, arrimaha bulshada wey. Dadka islaamka ahi ee caqiido hadduusan qofku lahayn, iimaan lahayn, wax ma noqdo. Adiga weligaa qof ha u dardaar werin. Qofka Ilaah baa irsaaqaya, Ilaah baa risqi siinaya, aniga Ilaah baa risqina siinaya. Waxaan Ilaah subxaana watacaala weydiinaya waxaan tacbanno iyo maalka aan tacbanno inuusan owlaaddeena ku fidnayn, uusan ehelkeena ku fidnayn. Wixii Ilaahayna siiyo uusan annaga nagu fidnayn Ilaah subxaana watacaala.
Ilmaheenna iyo ehelkeennana inuusan ku fidnayn. Oo Ilaahay waxaan weydiinaya qof kasta wixii Ilaahay siiyo oona siiyo dhaxalka aan ka tegayna aysan noqon dhaxal ilmaheenna isku dilaan ama lagu fidnoobo. Waxaa weeye risqiga dhan baa lagu fidnoodaa, dumarkaa lagu fidnoobaa, adduunyada lagu fidnoobaa. Nabiyullaahi Aadan ilmihiisii baa isku dilay, waa ogtihiin, oo gabadhii loo guurinaya oo saa u fiiriyey oo wuri alla ile kaas inuu qaato maakan waa inaan ka dishaa gabadha. Marka wax hungurigan waa laisku qabanaa, laakiin hungurigu wax waaraya maaha, wax weyn ma aha. Si fudud buu Ilaahay kugu siinaya, adoo aan filayn baad iska noqon tujaar. Ilaahay baa kuu koombayn, Ilaahay baa kuu koombayn. Waxa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahi, saddex magacoo Rabbi Ilaahay ku dhaaranaa. Ninaa waa taqaano maanta dowladda Soomaaliya madax ka ah. Markii aan ka shaqaynayo suuqa daawada iyo markii aan ka shaqaynayo idaacadda oo STN iyo markii aan ka shaqaynayo idaacadda Simba iyo markii aan ka shaqaynayo idaacadda Shabeelle iyo farmashiyahiga Karaama, wuu ii imaan jiray iskuulka iyo gurigii cuntada anaa ka bixin jiray. Walaalkii buu kusoo degay, walaalkii mooryaan buu ahaa. Wuu aamini waayey, waa isaga tegey. Anuu ii imaan jiray, galabtii la joogi jiray farmashiya la farmashiya Karaama, gabar shiiqaano seeni macalliha iska leed farmashiyaha. Halkaasaa salaada aan ku dukan jirnay maqribta aniga asaga. Wallaahi bilaa tala iskuulka anaa ka bixi jiray, anaa lacagta sii jiray. Asaga iyo Xasan Cagaara fanaanka la yidhaahdo gaarigii ila saaraa jirin. Maantana dabaqayda ugu dhaadheer magaalada Muqdisho leeyahay. Anagoo $1 ku darsan. Waagii Sheekh Shariif yimid buu dowladda galay, waxbuu soo babarta xoogaa, dhag waa u kala kacday odagii. Maantana waa milyaneer. Adiga markaa ha isgebin, dhulka ha isdhigin, madaxa koo socayn. Maanta waxbaad samayn kartaa, $5,000 raadsan kartaa, 3,000 raadsan kartaa, 2,000 raadsan kartaa, 1,000 raadsan kartaa. Waxaad dhihi kartaa 5,000 dhulkaanaan geliyey, booskaanaan ka bixiyey ama labadan boosaan ka bixiyey, meel baadiyahay ku yaalaan, ku go' dukumentiga qaada meel dhiganayso afka xirnay. Brito brito bug hal mar, bug hal mar. Waxaa dhacday hadda ka hor qolada Hormuud baa ila hadlay. Waxay yidhaahdeen waagii maxaakiimta ee waxay dhaheen iyo lacag badanaa xawaalada qaran ii tiili. Waxay dhaheen iyo lacagta kuu taal xawaalada iska dhaafe, sheer ku gado, shirkadda ka gado. Waa isdiidsiiye xoogaa, waa isdiidsiiye. Waagii Itoobiyaanka soo galeen agteeda, Cali Mahdi Maxamed, nin dhihi jira Axmeddey yuu ahaa, ninkii yidhi Axmeddey ilaa naxsan Mantaan Cabdullow ahaa. Waa isdiidsiiyey aduu, laakiin markii dambe nin oo odayaasha shirkadda ka mid a yaa xoogaa lacaga siiyey. Wuxuu yidhi marka ku darso shirkadda. Lacagtii baa marka xoogaa aan laha jeclaysto, waxna waa ku darsaday, waxna waa qaatay, laakiin isagaa lacag fiican ii gelo sheer. Cali Mahdi Maxamedna gabadha uu qabay inay Nuurta eeda umalayna, gabadha xaaska iyaed, xaaska yaa lacag u gelisay. Nin weriye ah oo Sacad Muuse ahaayo wakaalada warka FB haysto, ani macalinkayga ahaa oo ninkii waxay taray ay soo gala qabta ahaa oo Habar Awal ahaa, Cali Muuse Cabdidhalaal iyo Jatraani ku dhintay, isagana lacag buu gashtay Hormuud Telecom. Lacagtaasi ma taqaana intay ahayd? Cali Muuse 20,000 u gashtay. Cali Mahdi Maxamednaba 100,000 bay ahayd mise 80,000 bay ahayd, wallahi ma xasuusan karo, laakiin haddaa adiga aan fiirsho waa heli karaa. Cali Mahdi gabadhiisa ma 80,000 bay ahayd oo Hormuud gashtay? Bishii lacag baa ka soo dhacda. Marka sheerkaas waxaa ka soo dhaco anigana ilmaha iyo xaafadaha iyo wixii. Cali Mahdina okay, Cali Muusena okay, asxaabaha kale oo meesha ku jira okay, kambanigaasaa sheer kaga nahay bes, ayagaa noo xisaabiya, kheyr Allaha siiyo.
Wixii naga soo gala ayagaan dhihi jiray dadka sheerayaasha ayaan ka mid ahayn, xaquuq ka badan ma lahayn bes. Shib. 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 Shibaan dhahnay. Cali Mahdi Ilaahay cimriga uguma simin ee taladii xaaskiisa ay ku qasabto wuxuu ku noqday milyaneer. Wuxuu Xamar ka dhisay guriga ugu dheer marka laga reebaa Dahab Tower. Dahab Tower marka la yidhaahdo, Dahabshiil leedaha dabaqa Dahab Tower, dabaqa Cali Mahdiyaa ugu dheer Xamar. Lacagta uu ku dhisan lacag uma islaamid oo ka dhaca ma ahayn, lacag oo meel kale ka soo gasho ma ahayn. Sheerkiisa shirkadda Hormuud Telecom uu gashtay ayaa halkaas gaarsiiyey, bartaasuu gaaray. Aniga iyo Cali Muusena ilaah waa dhintay, ilmihiisa maanta ganacsiga ay samaysanaya ilaah unbaa og waxa gaarsiin taasay ahayd. Marka aniga Cali iyo adeer Cali Mahdi iyo waxaan aniga uga duwanaa meelahan qaraabanayay nin la Cismaan Tiirey yaa wax ilaaha habeeyey, ilaah naxariista, waa dhintay. Dhulkaan gala aniga ganacsi dhulkaan gala, hoos uma dadegaya, laakiin ganacsi dhulkaan gala. Haddaa ganacsi dhulka gasho marka waa mararka qaar waad khasaare, waad khasaare. Iminka mararka qaar waxaa dhacday, waa baxay Ugandan aaday, meel baan wax ka helay, niman ehelkaan ku darsaday, waa laga dhacay. Waa baxay Nairobiya wax geliyey, waa iga khasaartay. Waa baxay Xamar baan la xidhiidhay, meelaha qaar baan wax ku darsaday, waxbaan meelaha ka waxeeyey, dhul cartaha laga gedo bug ah. Cismaan Tiiri wax u dhiibay, wax fiican buu ii gaday, waa ka faa'iiday. Hadba un adiga ma ogtahay wixii maaha, ma ogtahay? Okay, wixii marka maxaa noqda marka way dhacaysay lacag owaagaas dee haddii aan anigu aan mataqaanaa aan toos ay nadiif aan ugu shaqaysan lahaa, mataqaanaa wax weyn noqon lahayd way ahayd. Laakiin wixii aan filaayey 50 jubaarkood baa soo baxay, ama dhinac Uganda ha ahaato, ama dhinac Kenya ha ahaato, ama dhinac Soomaaliya ha ahaato, wixii aan filayay wax ka weyn baa soo baxay. Dadkeenuna ma inta badan mataqaanaa waxooda waa way la aamusan, waana sax in lala aamuso, laakiin maxaa keenaya abaalkaa dhulkaa keenayo? Maxaa keenayo waxyaabaha aan helay? Waxa iga fiican inaan anigu helo oo meelaha aan qararafeeyo. Waxa iga fiican waayo aragnimada aan haysto oonu leeyahay galaangalka dhinaca oo dhulka iyo fiifiintiisa iyo businesska iyo micnaha waxaan aqaanaa meesha leega jiro. Micnaha waa anoo baxay taash, maxaa la dhahaa, markuu qofku shaqada uu markuu jaamacadda dhameeyo meesha ama iskuulka dhameeyo meelaha loo diro, maxaa la dhahaa, uu kusoo sameeyo practiceka uu sameeyo practiceki, micnaha experiencegiiga wuxuu noqon marka waxaan fiicano anigana wax ka qabsan karo internship ha. Marka waxaa la rabaa inaad ogaato waxbaad dhiibe, wixii aad dhiibaysay meel baad wax gelisay. Markaa meesha wax geliso marka qaar waa khasaare. Hadda ayaa waxaa jirta wixii baaso maxay ahaayeen forex. Soomaali badan baa forex wax gashtay, soo ma waa khasaarteen. Okay, arrin kale idin sheegaa. Adeer Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo ragga Hormuud iyo Albarakaat lacag fiican baa la gashay, soo maha? Waaga Barakaat lacag shirkadda hal mar baa la xiray oo Albarakaat hal mar bay xanibatay, soo maaha? Waa la khasaaray. Adeer Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo waxaa la geliyey black list baa la geliyey iyo ragga kaleete shirkadda. Dee ma niyo jibin, may niyo jabeen. Lacag bay sii wateen, ganacsigay sii wateen, shaqaday sii wateen. Waxaa la gaaray shirkaddii magac kaloo loo bixiyey, waxaa la gaaray share baa la furay.
In lacagti dadkii ka luntay ee uga luntay Barakaad loo gudo oo laado yaa lacag nagu lahay waagaas, horta yaa wax noo dhiibtay waagaas, yay wax ka yiileen shirkadda, anay iga yiileen, kaale daymow shahaadada waagaan ku siin hoo waxaa iga qabso. Ma loo dhutiyey? Yaa u dhacay? Yaa u dhutiyey? Yaa u baahday? Yaa gaajooday? Yay lacagtii oo waagaas dhiibay yaa maanta u dhutiyey? Ma Adeer Axmed Nuur Aljamcaal muu dhutiyey? Muu dhutiyey nimanka kaleeto shirkadaha ah? Qofna uma dhutin. So ma aha inay nii jabto. Mararka qaar qof xunaa la kulme, wax xun baa lagaa gedi, waad khasaari, laakiin uma dhutinaysid. Adigu waad nooshahay. Haddaad ganacsadaad rabto inaad noqoto, mar kasta gadaal ha fiirin. Baad baa lagaa qaadi, tuugaa ku dhici. Hadda gabadha aad dahab waatay baxday, dahab ganacsadii ahayd, Nairobi tag, dahab feegaa laga geday. Way soo gashay social media, way calaacashay, waa lay dhacayay, dahab baa laga geda feegey barra. Inay tiraa ma ahay, ani ma rabin. Waxaa rabin inay aamusto. Ka badan bay heli lahayd, waxaas ka badan bay helaysaa. 10,000 oo laga qaata xita shib inay tiraa rabin, maxay micnaa leedahay? Marka dardaarankayga waxaa weeye, maalin hore China nin baa hotel dhistay, intaasoo dahabhu ku sharaxay meesha lagu socdo, muraayado adagna waa geliyey. Dahab buu ku sharaxay, muraayado adagna waa geliyey. Long time, 40 sano kadib dahabkii uu halkaas geliyey maalin dhawatii soo bixiye, meeshaa la jibiyey, dahabkiyaa la soo bixiyey. 165 milyan oo dollar baa laga dahabka lagu sii gaday. Shirkadda hoteelkaa yeelatay, meeshina sharaxaad baa lagu bedelay. Aniga gabdhaha waxaan leeyahay, anuu weliba gabdhahan fahamsanahay, gabdhow, marnaba never give up. 5,000 haddaa haysato meelgeli, ka aamus. Hadda waxaan ogahay dad badan oo annaga qabiilkeenna ah ayaa dekadda Hobyo waxay gashteen shan shan kun, toban toban kun, labaatan labaatan kun. Dad kale oo qabiilkeenna ayaa shirkadda Baraarug waa wax gashtay kun kun, laba laba kun, saddex saddex kun, ee wax uguma soo laaban.